Dabo oo xaar ka soo baxooyo waa in loo silciyaa.
Laakiin habeere, aniga kuu khaniisaa saaxiib la ahay, ma ogtahay?
Aniga xataa wiil qaniis ay markasta waxaan dhahaa soo noqon dhahaa wiilkaas, ma ogtahay?
Aniga soo noqo ma dhihi, ku socaan dhahaa dhakhtarkii aan u tagaa weli u dhiibay.
Aniga soo noqon dhahaa.
Ani saaxiibaday, I mean, khaniis yaan dhihin, transgender waaye. Khaniisna waan qabaa, transgenderna waan qabaa. Gabadha naasay soo samaysatay, jirkay soo samaysatay, quruxley waaye. Laakiin wiilka maxaa la dhahaa, wiil waaye, laakiin wiilashuu jecel yahay. Aniga marka afdheera su-aalaha weydiiya, waxaan dhahay meesha iyadoo sideeda in laiska tagaayo. Habeer, biyo ku furaan.
Dabadma biyo layskaga fura?
Biyaha laiskaga furaa, geedka ma aragta shta la siinaayo, aafatada lagu aadinayo, biyaha lagu furaa, kadib pff, way nadiifinaya waxa ku jirtay. Adi saddex mar, afar mar camalaan sameynayna ayay dhaheen. Biyaha markii nadiif ay noqoto, markaas kadib aa wax la gelinaa.
War yaa Ilaahay yaqaano, xasbuna Allah wa nicma.
Oo maxaa malaynaysa
Biyahan oo dabada ay ku gelinayaan, haddii ka waran orgaanayaasha ay ka galaan?
No habeer, orgaanayaasha ma aadayaan, because meelo oo waxaa jirta dadka caloosha dheganba, maxaa la dhahaa, tubo la geliyo oo biyaha wasaqda caloosha kaa jirta dhan soo bixinayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Daweyda Layga taabanin, Ilaahayow rabbi raxmaan, anugu kuma jiro.
Marka saasay isku nadiifiyaan.
Aniga dhashooyaan ahay, aniga dhashooyaan ahay. Ilmo badan alay igu soo jiijiiday, wallaahi bilaa talaa. Habaryare, ani fiiri, qaarkood xataa ilmo waaweyn ay ahaayeen, ilmo waaweyn aan dhalay. Aasaa qaarkood markii soo jiidaya inaa xaaraaba hasinka ahay alahay waa ka ala haddaa ma arkin oo ay xanuunaysa dabadayda. Ana waa ilaalsadaa, laakiin nimanka Soomaalida, habar yar, dabada way jecel yihiin. Ninka Soomaaliga wuu kugu dayaa inuu dabada kaa waso.
I know, way jecel.
Waxa sababayana waxa waaye siilkii ayaa holof holof noqday. Aniga siilkayga dham tururuq waaye, adooba dhex galo asaaba kasoo dhex baxayninba, marba gees oo ku oyahay, maxaa badanaa.
Alaabaa kasoo shaqeysa waaye, iyo kale inay kasoo shaqeeyaan waaye. Hadday rabaan inuu dhakab iskugu dhaho.
Ha, inay ayagana ay samaystaan waaye, samaysta.
Habeere, laakiin adiga baa Fiidooyo usoo sameysid oo YouTube usoo gelisid sida loo sameysto.
Marka ayadaa noqonaya. Allah, wareeraysa ugu sheeg sheegayo, way caayeen baxay.
Horta ani midaan la yaabaa waxay tahay, habeere, sorry, hadalkan kaasoo dhex galay. Qofka axsaan u sameynaya maxay u caayaan?
Ha, waxay dhaheen baduqda adigaa geed weyn haysatid ay dhaheen. Anina qof waxaan dhahay Idinka geed yariisa haysatiin, anigana geed weyn haystaa, waa soo suubsaday iskale heera.
Oo ilmaha kasoo baxay maxaa?
Aniga caayb bini aadan iga dhibe, aniga mahan ilaa caaya u imaado, dheeldheel uma imaano meeshaan.
Dhib ma leh ninkii
Ayaa dembiyaal badan soo galay. Haddii la caayan dembiga iga kala yarayhaysiin. Xajka inaad tagaan rabaa, intaa xajka aadin awalan inaa idinka i caysiin waay.
Habere, ani horaan u sheegay, nin oo TikTok ku jiro oo video soo geliya dembi ma leh. Qof walba siduu kuu caynaya, aakhiro ii kaaba dembiyadaada dhan kala miisaamanayo.
Ha.
Adigoo muluqaa jannada galay.
Ha, qofkii ma ogid wuxuu yahay, ma ogid wax kalaa ku tilmaame. Ya Soomaalida, maasha Allah hatiin, ma fahamta? Marka alxamdulilah. Teeda kalena fiir habar yar, Soomaalida hataa aniga adiga xadiis iyo qur'aan iyo waxyaabahaas beriga haddaan waxaas ka sheekaysan lahayn, Dhulkaas meeshaan ma joogi lahayn.
Qofna daawo lahaa male.
Laakiin Soomaali wasma uga sheekay, way imaanayaan, wasmada way jecel yihiin, love ay ku yihiin. Laakiin ninka Soomaalida ma wasta ma yaqaano ya. Laakiin naag wasaay markuu helo ayuu wastami karaa. Nin Soomaali waa inuu helaa naag wasaay ah. Markaa heshid naag wasaay ah heshid ya, markaas ayay ku tarbiyeynaysaa, way ku tarbiyeynaysaa. Xataa biyo haddaad hore ay kaaga imaan jireen, xataa biyahaaga waqtigay qaadanayaan, way ku bare.
They are thirsty for knowledge, teach them. Way baraysaa, macalimadda cashir u bixinaysaa. Duqda ani waxaaba dhihi lahaa, mataqaanaa, naagahan ha is advertise gareeyaan. Like markaa alaab gadaysid soo ma la shuushuutee. Aniga meherkaaga ziyaadaba ka dhigaba naag nin wasaay hadaa, naag nin wasi karta hadaa tahay. 'Cause ninkaas wuxuu rabaaba u sameynaysaa, mogtaa, naagaha kale lama midtiida hadaa is og tahay. It's funny.
Ha ha.
Suuqa isku yaal.
Ani hadda markana hawar yar fiiri, aniga hadaladayda kalaar waaye, ma fahantay? Waxay soo maray nolol oo markaan wiilkii aan nolosha ku darsano, habeenka ugu horeysa oo kaleente wiilkan waa cabsanaa, wiiga baqa, geedkiisa maba kacaayabo. Waxaa sababayo gabadha markay wax kasta ka sheekeynaysa, saan aan ugu sheekeynayo, wiilasha way iga cabsanayaan. Fiiri, midka aniga aanan iga cabsanaynin Ee aniga ila challenge garaynaayo waa midka wasayga ah. Ah, midka wasayga ah ya way baasgaraynaa, hadalladaydana kama nixnixinayaan xataa, markii hadallada kale intuu asaga soo tuuraayo ayaa kasii daran, mafahmi? Kaas igama cabsanayo, laakiin kuwa kale way iga cabsadaan ani. Ah.
Laakiin kici waaya, cabsi daraadiisa waa inkaar Mm.
Arkin wiilal oo intuu markiiba kow wixii oo dhan waa ka bulji saraysaa, ma fahamti? Markaa dhahdi, "Maxaa kugu dhacay, aqwaano?" "Wallaahi ma aqaani, ma aqaan, waa iga bulji saraysaa, waa kaa cabsanooya," oo ku leeyahay. Ah, waan soo arkay ani.
Aniga waan ku qosli lahaa, weligiisana ma kacsan lahayn. Nin waqtigaas aa ku qosashid waxay ka xuntahay mala naagta la dila ma maqashay ninka carabka dilay?
Samey jiray makasii hawre. Wallaahi waxaa samey jiray ilmahayga aabood. Xili oo waxaa jirtay oo ani asaga aan kala fogaanay, oo xiligaas gabar walaashiis aa Ingiriiska ka imaatay markuu buuqa bilaabanayay eed. Anina waa yaraa xiligaas. Adi joodariga sariirteydana joodari cusub uu ahay, ma fahamte? Wuxuu diiday marka galmadii uu diiday. Qolka oo jiifka wuu ka cararay, wuxuu seexan jiray qolka fadhiguu seexan jiray. Maalin maalmaha kamid ah anoo sariirta goblaayo oo hooyadeena taleefon kula hadlaayo, aan sariirta waxaa ka bixiyey maxaar oo halahaas jeedo, fiiri, cirbad oo lugaha sariirta asaga dhankuu seexanay ay ku jirto cirbadaas. Cirbadda waa ka bixiyey, waxaan ka tuuray. Hooyaday u sheegay, waxaan dhahay, "Hooy, joodarigayga uu cusub yahay, yaa celanoo cirbadan geliyey meesha? Bisinkii waaba maxaaray." "Tuur, cawdi bilaaye," ay tiri. Waa tuuray. Marka asaga waxaa ku samayn jiray galmaduu diidi jiray.
Mala sixre?
Maanaha qaano oo ku kala tagna leeni asaga. Qolka fadhiga ugu imaanaya, anigana ma ihi naagaha galmada diida iyo ma ihi. Aniga ninka ayi waqti oo isoo doonta aniga ready aan dhahay, Caasha Burunti. Haddaan hurdaaya xataa aniga maya ma dhaho.
Habar, adiga waxaa u egtaa dadkii ay taabtay.
Ah, Waayo fiiri, qofkaagii oo ku imaado kugu soo rogmaday, hadal xun lama dhigi karo.
Adaaba diyaar ah.
Qofkaan dareen ahaayo xoogaa dareenka xataa respect u baahan yahay.
Sax.
Ah. Marka waxaan dhihi jiray asaga marka aan qolka fadhiga aan ugu tagaan dhaho, "Warkaalno," oo wuxuu dhahaa, "Waa kaa daba imaanaa."
Sii soco.
Dhowr habeen makusii dhaho, anigana subaxdii shaqaan leeyahay mogtahay. Haddana markaa imaado, marka dambe waxaan sameynaa, meeshiisaan ku kufsanaa.
Meeshiisa kugu
Oo tagay ogtahay.
Gurigana keligiina isla joogtiin?
Ilmaha koray jiijiifaan maaha.
Okay.
Waxaa leeyahay, day, maxaa kaa qaldanaa? Le nin rag matiid miyaadi? Bismillahi rahmaan raxiim, acuudu billah, ragnimadaada noocan miya? Warniyo waxaana isxanaaqin anugu xariiree. Allahuma balaqti ya akhi, soo soco.
Allahuma balaqta, allahuma.
Soo habano, waxaa leeyahay kaaga dhacay? Acuudu billah, nin rag matiid aab ragnimadaada.
I think wuxuu ugu talagalay ahayd hadduuba samayn karo.
Ha, kadib waa sameynayna ee wixii aa usoo ureyna maleyna ama aqaane. Kadib wuxuu bilaabay waaba baxa oo bilaababa wadankan, waaba ka tega oo bilaabay.
Maybe cirbada gurigaaga dad maa soo
Ninkii barisaaba ku dhacayba, waa baxa, waa baxa. Waxaa aadayaa, ma fahante?
Waa lagaa sixraa u malaynaa gurigaa qof kuu imaado cirbada meesha u geliya, maybe meeshaasay ka bilaabatay.
Meeshaas buu ugu sinaa dheh duqda hadalka sax. Meeshaas ugu sinaa maxaa ka wadaa? Ma fahmay. Qofaa soo qortay. Maya walaa habar yar, niman saasay way jiraan, laakiin nimanka waa la iska celiyaa. Ninka hadaan iska celinin, anaga gabdhaheen badanaa way xishoodaan, ya way xishootiin.
Habarey, fiiri.
Dad fadarana waa tihiin, kabaran.
Xishood ma laha taas camal hadduu ku dhaho.
Dad fiirda habaryare, gabdho xishoonaayo Oo markaa aragtida hadallada iyo waxay ku hadlayaan iska kontroolayo ee xishoodo. Ee ka waran habar yar Hooska siina ay samaynayaan, ka waran?
Afka suugaanta barta lagu leeyahay. Ani kuwaas waa kuwa intii iga dilay. Kuwad yaa dareen lahayn.
Habar yar, ayagoo la qabo, ayagoo la qabay qaraabtaan. Taasaa waxay rabtaa inay adigu cayseertaa, adigu cayhee.
Waa la qabaa, waana qaraabataa, qaraabataa,
Aniga fiiri, aniga hadda fiiri, kuwii qaawan waa amaanaa. Sababta u amaanaa waxay tahay kartiya leedahay. Fiiri, libaax waaye.
Qofay ka baqaysa ma
Fiiri, banaankaas is soo dhigtay, waxay tiri aniga waxayga waa ku shaqaystaa, lacag aan ku qaatay tiri. Naagta Soomaaliga shiishaa lagu wasooyaa. Hey! Hello?
Shiishe iyo maxay ahayd wixii nimankii munaafiqiinta lagu caynayay 13 chicken.
Shiishaa lagu wasooyaa. Hal xabo Hamburger sooyaa. Xataa ninka kuwa saaya xataa mid kuu qalmo maaha. Habrooshii aniga ila ekaay aba cilmihii yar ayay ka qaraabahayaan naflahooda ka sheekay.
Sakiir suujis waa waxaas.
Ha, saqiir soojisa la dhahaa waxaas camal. Ha, cunugan yariiska ee garaash baa rabtaa inuu kaa dhigayo miskiinkan, maxaa maka naxaysid miya?
Laakiin duqda daalamad yaris soo xareeya hadda ku dhihi rababe, maxaa waad waxaa
No, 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 aniga niman yariiska ma jeclaani.
Ee yaraanta waxaa laga hadlaaya, too much yariis ma
Ani waxaan rabaa, fiir aniga day, ani habar yar waxaan rabaa aniga nin weyn.
Da'da ugu jeceshahay maxaa
51 miyo, ani 51 san miyo. Ani waxaan rabaa nin 55, 54, 53.
Habere, nin Soomaali oo 55.
Aniga shimbirkayga aan u baanahay, shimbirkayga oo shimbir ma tahayna muu baani. Aniga shimbirkayga oo isboorti sameeyaan u baanahay, gym aado.
Su'aalaan ku weydiiyey, ii sug marka. Hataa taasaan ku weydiin rabay, waxaan ku dhihi rabay, adi hadda hadaa 51 tahay, saanaa u egtahay, 30 jiraa u egtahay, 50 adi kala dheere, nin oo Soomaali oo maanta 50-kii kor u dhaaf hadaa keysatay, kaas waa balaclac, muxuu kaa tari karaa?
Habar yar fiiri, ani asiga oo isku korna seenaa haddaan rabno, xataa anagoo jikada ku jirno oo galmada sameeyayna, isku kor bagsayna, isku nasayna.
Yaa habeere.
Maxaa aniga shimbirkaygaan jeclahay. Aniga fiiri habar yar, cunug yariis aan hadda koraan guursaday.
Waa kaasaa habeer, fiiri hoos waxa lagugu soo qorayo, 51 u make it, 30 jiraa u eg tahay.
Habar fiiri, aniga wiil yar doo wax taraayo leksion fiican oo aan wiil yar dambe aanan ku shukaansanin oo isoo siiyey.
Maxaa lagu soo siiyey? Kusoo siiyey?
Cashar, cashar.
Yaa waay kaas?
Wiil oo yar aa isguursano aniga dhowr iyo toban sano aan ka weynaay. Wiilkaas waana caawiyey, ma fahamtay? Xataa waxaan u ogolay xataa jecelka aan u qaada dartiis inuu uu guurkiisa xataa aniga aan qeyb aan ka qaato oo aan u guuriyo si uu caruur u dhaldhalo.
Okay, asaa naag u guurisay?
Hamigayga saasoo ahay, saasaan aan ku fikirsanaay. Asigaa u sheegi jiray, aan dhihi jiray xataa maalin kasta telefoonka ay igu jirtid, ceeb ma fiicno, bax wax shukaanso. Ha, ma fahantay? Maadaama uu wiil dhalinyaro uu ahay, ma fahantay? Fiiri habaryar, nolosha ma aha keliya adiga taada keliya inaad fiirsatid, ma fahantay? Qofka nolosha kula qaybsanayo, maadaama adiga guri buuxo aa ku jirtid, asagana samaanta waa lala jeclaadaa. Qofkaa jeceshahay samaantaa lala jeclaadaa, wixii wanaagsanaa lala jeclaadaa. Ma fahantaade?
Maasha
Waarmey sidee warha kaa yeeraa la dhahay. Marka cunugan yar oo yarka eh wax maa aniga rabaa inaan nolosha ka baabi'iyo ya inuu ilmo dhaldhalo waayo, mogtahay? Marka saasa waxaan dhihi jiray beri daa'ina aniga leeyahay ila hadlayna markii 24-ka sac telefoon isku shaqada intaan ku maqanahay bis uu koolka ka maqan yahay.
Inta kale khadkuu kuula jiraa.
Masadaqay 2 sano aan xiriir leen wiilkaas.
Oo isku meel ma joogin?
Mayma, qadaruu degnaa.
Oh, okay.
2 sano markaan u tegay, intaanan u tegin, ma aragtay? Markaa ismehersanay aniga habaryar, nin kastoo ismehersanayna ani ciddeyda u geeya.
Of course.
Ciddeyda igu darto.
Sax.
Markii aan ismehersanay, markaan bixi rabay, aan Facebookan waxaan ku arkay laba ciwaan oo laba page oo qoraaladii markaan akhriyay inuu asaga hadlayo umaleynayo.
Laba ciwaan oo asaga leeyahay.
Dareenka cajiib waaye, ma ogtahay? Qofka markaa dareen jecel oo said aa u qaadid. Labadii ciwaan aan intaan u sawiray aan u diray, aan waxaan dhahay, "Babe, adimaa iskale?" aan dhahay ciwaanyaasha. Markaasoo dhahay, "Maya, maya, ani ma leeyahay." Cabaaro intayga aamusnaayo wuxuu dhahay, "Xabiibi."
Maxaa dareentay oo i dhahay ciwaanada markaa aragtay? Markaasaan dhahay, waxaan dareemayaan dhahay, erayada ku qoran inaa adiga hadlaysidaan dareemayaan dhahay. Qoraalkii oo asaga meesha kusoo qoray waay ka sheekay adig.
Maxaa ku qornaa adi u weydiisay?
Yacni wuxuu ka hadlayay, barnaamijku ka hadlayay.
Adigana cinwaan inuu heesuu kaa qariimiya?
Waa iga qariya, ani ma ogeen. Laba ciwaan waay, laba ciwaan.
Sawirkiisana ma saarno?
Eh.
Hee, maasha Allah, waxaa tahay FBI.
Markuu shaqada aaday, markaa u tegey maalintii koowaad iyo maalintii labaaduu ila joogay. Maalin saddexaadkii asgariga u ahay oo Qadar weliba asgarigaas markuu uu bilaabaya xataa anaa ku bushgareeyey iyo bidaaqad iyo wax oo meel wax la sameeyey anaa caawiyey. Isaga markaa baranayay guryuhu dadka usoo dhidhisi jiray. Marka taleefano aniga aan u diray, iPhone oo hal xabo oo igaga tegay guriga, maadaama uu asaga shaqo aadayay, si aan
Aa usii haysatid.
Ha internetka aan ugu galo. Marka maalmihii intuu ila joogay guriga waxaa ku dhex arkay sawir. Sawirkii marka waxaan dhahay, "Ay, gabadhan yaa waay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaa waaye," uu dhahay, "gabadhii aan kala tagnay." Marka gabadhii asaga ilma abti ay yihiin oo Sacuudi Carabi oo hadda kahor ay kala tageen. Marka aniga caadi waaye, qofka fiirda, qof ee ninka ay kala tageen xasuus qofku keensan karaa wax weyn maaha.
Yeah, Sawir qofkaas like ha xasuus.
Qofkii anaaba la jooga be, ani sawir muxuu iga waa armaajo lagu dhex
May.
Bes asi laba maalin, mar maalin saddexaadkii shaqo aaday. 2 maalin markuu ila joogay, shaqadii markuu aaday, taleefonka igaga tegay. Ay duqdaalan, taleefonkiyaa soo qaatay, Googlaha aan Facebook aan rabay inaan iska admit gareeyo aan galo. Facebookii hadaa galay, ciwaankii oo ani aan usoo sawiray
Aaba meesha kuu
Googlaha uu ka dhex furan yahay buu ka dhex furan yahay.
Warka isii.
Ciwaankii kaleentana commento ka bixinooya.
Koo. 2 GB aa la wataa.
Waxaas markaa arkay, haddana taleefonka gudihiis markaan galay, gabar oo Maraykanka joogto oo calaacalayso.